Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi, bini aadamka markuu dhinto saddex shay baa raacda: maalkiisaa raaca, ehelkiisaa raaca, camalkiisaa raaca. Saxiixaynka sida ku sugan, fayarjicu ithnaan, laba ayaa soo noqonayso, fayabqaa waaxid, hal baa ku haraya. Maalkaada waa soo noqonaya haddaa gawaari lahayd, haddii wax badan aad lahayd oo laguu qaaday waa soo noqonayaan. Go'a laguu qaada xataa laguma quuro, oo waxaa weeye lagu hibiyey nacashka kor looga hubiyey laguma quuro, waa lagaa soo qaadan. Wax kastoo maal ah waa lagaa soo qaadan. Qofka xataa saacadda uga dhacdo qabriga wuu ka raadin, wuxuu dhahay saacaddan qabriga kusoo hilmaamay, lagaaga tegi maayo, waayo waxaa tahay waxaan anficin, adduunka waad ka tagtay, wax nafcaha ma jiro. Maalkao dhan baa lagaa soo ceshan. Ehelkaada waa soo noqonayaan. Maxaa kugu harayo? Camalkaadaa kugu harayo. Maxaa kugu harayo? Camalkaadaa harayo. Maxaad shaqaysatay? Qabrigaas ayay ku dhigeen, wadacuuka uma tarakuuk, way kaa tageen. Nebiga salawatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay, kan sii socdo oo ugu dambeeyo, dawiya nicaalih, waxaad maqlaysaa shanqartiisa iyo kabihiisa ayaad maqlaysaa markuu sii baxayo. Markaasaa waxba qaban karin. Markay ka tagaan oo keliga aad ku harto fii dulmati alleyl, waxa weeye godka iyo mugdiga iyo habeenka ugu horeeyo, awalu laylatin fi lqabr, waxaad soo xasuusanaysaa adduunka o dhan waxaa samayn jirtay. Waxaad soo xasuusanaysaa adaan alfajr, adaanka aad maqli jirtay, adigoo awoodo inaad salaadda u kacdo oo aad soo tukato, iska seexatay. Waxaa maqlaysaa ama waxaa ku hor imaanayo dembiyadii aad samaysay, dunuubtii aad samaysay markaad keligaa ahayd, qofna uusan ku ogeyn, dadkuna ay ku haystaan qof fiican. Dembiyadii aad gashay iyo wixii aad samaysay oo dhan baa hortaada imaanayo. Maxaarimtii aad ku dhacday, xaaraantii aad samaysay, zinadii aad ku dhacday, tuugnimadii aad ku dhacday, khiyaanadii aad samaysay, waxaasoo dhan baa ku hor imaanayo. Markaasaa leedahay, maxaan sameeyaa maanta? Dembi kasta oo aad samaysay ayaa ku hor imaanaya qabriga markaad ku jirto. Waalidka aad ku caasisay, riximka aad goysay, aadan la xiriirin waalidka ayaa ku hor imaanayo. Wax kastoo aad samaysay oo dembi ah ayaa ku hor imaanaya. Maxaad qabanaysaa? Camalkaadii aawe? Ilaahay subxaanahu wa tacaala maxaad u sheegaysaa maalintaa? Wakhti waad haysatay, waxaad eegaysaa wakhtigii aad haysatay oo aadan ka faa'iidaysan, bannaanada aad ka sheekaysay, duruustii aadan dhegaysan, waxba aadan ku dadaal, qur-aankii aad xoortay, waxaasoo dhan baa ku hor imaanayo. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ila man ata Allaha biqalbin saliim. Maalintaa ku caawin mayso, waa noqonayaa rabbiyo waxyar i celi, rabbi irjicuun lacallii acmalu saalixan, iceli rabbiyow, waxa weeye xoogaa aan camal saalixa la imaaday ma jirto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waqti buu maanta ku siiyey. Falyowmu camal bilaa xisaab. Maanta waxaa lagu yidhi shaqayso, xisaab ma jirto. Wagadan xisaab bilaa camal.